Waxaad haysaba ku rid ayaa la dhihi rabaa dadka saa u cadaabaya oo loo cadaabay oo ciidanka laftirkiisu uu cadaabay. Dowladnimada aad Xamar ku sheeganayso oo aad Xamar la dhex fadhido ayaan la yaabanahay. Guddoomiye ku soo riday, ha ku ceeboobin. Aniga haddaan kuu sheegaya, Xamar shacab dhaqani ma joogo. Hooyada Soomaaliyeed iyadaa xabad moosala, iyadaa xabad beriisala, adiguna koombaad soo wadataa, aad dhihi rabtaa kusoo riday, usoo qaaraama ciidankay, dagaal bay ku jiraan. Ciidanku waa kuwe? Ma kuwan shacabka laynaya? Ma kuwan shacabka xoolahooda aad u diraysaad leedahay dudumiya? Ma kuwan aad danta guud ku dhammaysay? Ma kuwan aad ummaddii Soomaaliyeed ku xaalufisay? Ciidan ma jiro. Wax ciidan la yidhaahdo oo maanta Muqdisho ka jira ama gebi ahaanba Soomaaliya war ma jiraan. Ciidan qabiil baa jira. Ninka nacaskaa ee been loo sheegayo ee la leeyahay ciidan qaran baa tahay, doqon baa tahay, doqon, doqon aan caqli lahayn oon garasho lahayn oon garaad lahayn baa tahay. Reerkaaga aad, reerkaagi baa ka ciidan wanaagsan dowladda lagu sheegaya. Dowladdan qabyaaladda ah, dowladdan qabyaaladda ah ee Ilaahay ka go'day, waa kaa madaxweynaheeda. Ninkii anfac ka sugayow ama ninkii waxqabad ka sugayow, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa kaa. Mister Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Mister Xasan Baranbaro waa kaas. Guddoomiya ku soo riday shacabka aad rabto berri subaxdii inaad xoola ka soo ururiso waa kuwa. Fiirso, adaa baday, adaa baaba'shay, adaa barakacshay, berigana adaa koomba u wata, koombaad u wadataa, gasac baad sidataa ood dhihi rabtaa kusoo riday. Shacabka markaad dhaqaalaysato oo aad noolayso ayaa wax laga doontaa, laakiin shacab aad dullaysay oo aad baabi'isay oo aad barakicisay oo aan guri lahayn oo aan jiingad ay ku hoydaan lahayn oo meelay u dhaqdaan lahayn, markaad tiraahdo haddana waa kaa daba imaanaya oo waan ku dawarsanayaa oo koon baan kuu soo qaadanaya. Waxaan xasuustaa 77-dii anoo yar ba aabbahay kor ii qaaday, laba saxan iyo qaado inta la ii dhiibay baa la yidhi gaarigaa ku tuur. Xaggee loo waday mataqaanaa? Yaa xilligaa noolaa? Waxaa loo waday Soomaalida Galbeed baa lagu caawinayay. Maanta Muqdisho gudaheeday ka bilaabanaysaa kusoo riday. Muqdisho gudaheeda ayay ka bilaabanaysaa maanta kusoo ridaay. Guddoomiya kusoo riday Muqdisho ka dhex bilaabi rabaa. Waxau rabaa inuu yidhaahdo shacabka Muqdishow waxaa la caawinayaa ciidanka Soomaaliyeed. Basal ma haysaa? Bariis ma haysaa? Bur ma haysaa? Wuxuun ma haysaa? Kusoo riday, kusoo riday. Shacabka in laga xishoodaa fiican. Shacabku waa daaleen. Shacabka gobolka Banaadir nabsigiibaa horta ka soo baxay, waase daaleen, nabsigiiaa ka soo baxay. Nimaa wuxuu yidhi Ilaahay inuu xaq gudaayo waa ogaa, laakiin inuu dubur duburku godaayo ogey ma moodaynin. Saym Xasan oo been idiin sheegayay inuu maanta haddana idin baabi'inayo ma moodayn. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war waa nahaabin, war waa ayax jadiid, war waxaan ima shaqaynayaan, war kuwani dowladnimo idinma geynayaan. Maya, Farmaajo waa Mareexaanana dhaafo. Maantaad xagxaganaysaa, maantaad kasii daba caytamaysaan. Cuqubadiisi baa weli idinku soo socota. Cuqubadaas Farmaajo ka dhasheen ka gasheen ayaa maantana isku soo socota. Weliyullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, reer Muqdishow, istaakfirulla dhaha. Weligaas Ilaahay idiin soo diray nacafi dhaha. Weligaas Ilaahay idiin soo diray nacafi dhaha. Qayladan iyo buuqan waa inaad garato war xaggee lagaa asiibay, war xaggee lagaa gaaray. Waa inaad og tahay meesha lagaa gaaray, waa inaad og tahay waa. Laakiin haddaadanba ogeynba oo Ilaahayba qalbiga ku madoobeeyey oo wadnuhu ku madoow yahay, maxaa wax ka qabasho ma lihid? Qalbigaa ku madoobaaday mugta. Dembiga ninkaad ka gasheen waa kan. Istakfirula dhaha. War Farmaajo ma dhimanina, doona soo ceshta. Wallahi ma dhimanin ee soo ceshta.
Haddaad yeeli weydaan, maalinba maalinta ka dambaysa cuqubada iyo dhibaatadu way idinku sii siyaadaysaa, way sii badanaysaa. Kuma faraxsanin waxa magaalada Muqdisho ka dhacay, laakiin waxaan leenahay, war dadka caqligoodu dib ha u noqdo, dadkan caqligoodu dib ha u noqdo. Caqligaaga dib u celi, maskaxdaada dib u celi. Xaggee lagaa gaaray? Xaggee Farmaajo joogtay? Maanta xaggee joogtaa? Hal erayoo dembiyaad gasheen kulligiin reer Muqdisho dhan. Farmaajo waa Mareexaan. Tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisii maanta maalinba maalinta ka dambaysa ay idinkula soo baxaysaa. Tiibaa sanadba sanadka ka dambeeya aad dhibaatada ugu sii daadanaysaa oo wax walbaba idinkugu adkaadeen. Ninka isagu idin rabay inuu horumar idin gaarsiiyo oo dalka iyo dadka idiin dhiso oo Muqdisho nabad ka dhigo oo Muqdisho hagaajiyo ayaad waxaa tirahdeen, war waa Mareexaan. Ka gura dee hadda marka ka gura. Maxaa la qaylaysiin maanta? Inaad qaylisaan maaha. Shalay ka joog, war ka jooga, war ka daaya, war ka daaya markaan idin lahaa, war heedha igamaydaan caqli yarayn ee waxaan aqaanay oo keliya tahay qabiil wax lagu soo abaabulay meeshay gaaraan. Meesha maanta qabyaaladdu idinla marayso, sow ma marayso maanta reerihii wada socday ee lahaa, reerihii wada socday ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan oo Xasan u horreeyey?
Qoyska target weeye, target waa nala target garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala target garaysanaya, waa nala burburiyey.
Reerihii wada socday ee shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan baa maanta reer ka mida waxay leeyihiin target baanu nahay, target, target. Ingiriishka xataa lagu istaagay baa laga yaabaa bab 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 cagaha lala kormaray. Target baanu nahay, target, target haddaanu nahay qoyska Habargidir. Waxaan xasuustaa islaam Habargidira oo inta soo baxday bannaanka soo istaagtay, tiri, makarofan qabsatay, tiib bisha Allah igu rido, 480 wiil baan haystaa, hadduu istoosin waayo haddaan filada ugu daadaa. Aan xasuustaa tanna Habargidir waayo. Shalay maa waalnaydeen mise berigaa waa afyowdiin? Beriga maa fayowdihiin? Shalay maa waalnaydeen? Caqligii baa idin daboolmay, wuu idin madoobaaday dhag. Sideedaba afar nin oo qabyaalad idinku hogaamisa oo buun qabyaaladeed idin tunta inaad ka waantowdaan baa caqligiinu kusoo noqon karaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay oon weliba Hawiye leeyahay, war afar nin oo furuufaraayaala 91-dii ay dab nagu shubeen, 2024 ah haddana dabkii ka dhex qaylaysiin. Xagee qabow? Siyaasi Hawiye sidiisaba ma laha han, han dowladnimo ma laha, taariikh ma reebo, no history waay. Hadduu leeyahay tan iyo tii Hawiye wadalka waa jooga, waa noolaay, walaxuu xukumayey, hal taallo oo ay leeyihiin oo meel suran oo hero ah oo national hero ah ma haynaa? War ma haynaa dee? Taariikhda baara, taariikhda ha la baaro, ka soo saara. Ma ka soo baxaayo hadda kabacdina ma dhacayso. Hogaamiyenimada waa loo dhashaa, hogaamiyenimada lama barto. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku abuuro oo uu la dhasho oo uu la dhinto waay. Weligaaba PhD hayso, weligaaba professor ahow, weligaaba aqoon badan lahow, haddii aadan hogaamin Ilaahay kuu beeray aadan lahayn, hankaas maba yeelan kartidba, ma gaadaysa. Kursiga ugu sarreeya markuu tago isku xaaraa ba 9 kiilo xaara webka siiyaa. Waa kan hadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma geyaa maanta inaan dhaho Xasan Barabaro? Ma geyo, laakiin isagaas bileede halkaasuu isgeeyey. Ma laha hogaamin, ma laha hogaamin, ma laha. Yaynaan marka dadka xagxaganin, yaynaan dadka jiijiidanin. Xasan hogaamin ma lahan. Xasan waxau booba besow haya inuu dadka Hawiye dhumo maaha. Marka war Xasan qabiil maaha, Xasan Hawiye maaha, looma aanayn karo Hawiye. Hawiye waa dadka caqli iyo sharaf badan. Soo noqda, caqliga u soo noqda, qabyaaladda ka taga. Yaana hogaamin karaa? Joe Biden xitaa inoo keena de, haddii ina hogaaminayo inoo keena, hana hogaamiyo. Laakiin qabyaaladan ku dooraa, berrina waa qaylaa, Soo ninkii idiin sheegay maaha Farmaajo inuu Mareexaan yahay oo aad la qaadateen?